Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. 13-ka bisha afaraad sanadka 2024, maalinimo Sabdi ah. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa qodob falanqayn ah oo ku saabsan siyaasadda adduunka, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha oo kaarta u dhigaya waddankaasi Maraykanka. In la isku haysta habka uu u samaysan yahay geopoliticska caalamka iyo cidda hogaaminaysa waa wax soo jireena oo weligeed jiray, laakiinse wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, adduunyadu waxay u kala jabnayd laba garab oo kala galbeedka iyo bariga, oo ay kala hogaaminayeen Maraykanka iyo Midooda Sovieti intuusan burburin 1991-dii ka hor. Wixii markaasi ka dambeeyey, adduunyada waxay noqotay wax loo yaqaano one axis ama hal qole ayaa ka talinaysay, dabcan waana Maraykanka. Laakiin hadda waxaa u malaysaa in Ruushkii uu dib u soo laabanayo, sidoo kale intana Jinihii u soo noqonayo awood buuxda oo Maraykanka tartan kula jirta. Qodobka aan raba maanta inaan falanqayno waa Ruushka iyo Jinaha oo iskaashi samaynaya sidii ay Maraykanka taako ugu dhigi lahaayeen. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Jinaha iyo Ruushka, Sergey Lavrov iyo Wang Yi, ayaa shir aan caadi ahayn waxay ku yeesheen magaalada Bakiin ee caasimadda waddanka Jinaha. Ujeedada shirka ayaa ahayd sidii taako loogu dhigi lahaa duulaanka dhaqaale ee waddanka Maraykanka uu ku soo qaaday wadamada bariga, gaar ahaan Jinaha iyo Ruushka. Cunaqabateynta dhaqaale ee Maraykanka uu saaray shirkadaha labada dal ee Shiinaha iyo Ruushka. Sida ay qortay jariidada lagu magacaabo Vzglyad ee laga leeyahay waddankaasi Ruushka, labada dhinac ayaa isla meel dhigay sidii ay u siyaadin lahaayeen iskaalmaysiga iyo iskaashiga ka dhexeeya labada wadan. Siday sheegaysa jariidadda, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa waddanka Shiinaha kala hadlay sidii ay usii xoojin lahaayeen xiriirka labada dhinac ee ka dhexeeya, gaar ahaan shirkadaha labada dhinac ama labada wadan ay leeyihiin, iyo sidii xiriirka ka dhexeeya labada dhinac loo gaarsiin lahaa mid istaraatiijiyad ahaan isku tiirsan oo isku mid ah, meel walbana ay iska caawin karaan, maadaama labada dhinac uu saaran yahay culays dhaqaale oo kaga imaanaya dhinacaas iyo Maraykanka. Haddaba labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa waxyaabihii laga wada heshiiyey ee lagu dhisay isbahaysiga loo yaqaano BRICS iyo kan loo yaqaano Shanghai ee labada wadanba ay hormuudka ka yihiin, kaasoo loogu talagalay in lagu xoojiyo ama lagu joojiyo kibirka uu Maraykanka keligiis adduunyada inteeda kale ku maamulayo. Sida caadiga ah, waxaa jiray go'aano iyo qaraaro ay isla qaateen kooxda BRICS oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa cunaqabataynta uu Maraykanka iska saaro cid walba uu u arko inay iska weynaysiinayso ama ay diidan tahay siyaasaddiisa xagga socodsiinta geopoliticska adduunka ee halka dhinac ku salaysan ama halka dhinac ka raran. Marka waxay leeyihiin waa in dhammaan waxyaabihii aan ku heshiinay haddii aan nahay kooxda BRICS ee ku saabsan ka hortegidda cunaqabataynta Maraykanka la dhaqangeliyaa. Waxaa kale oo laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa ammaanka waddanka Ruushka oo hadda khatar dareemaya, maadaama ay NATO bilowday inay meel walba ka hareereyso. Waxaana la isla gartay in la xoojiyo iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada wadan ee Ruushka iyo Shiinaha, iyo sidii loo hor istaagi lahaa isku dhiririnta lagu samayn lahaa Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO oo ah garabka koobaad ee Maraykanka adduunyada uu ku leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jinaha wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la muujiyo wax iska caabin xoog leh oo lagala hortegaya Maraykanka iyo xulafadiisa, haddii kale aysan waxba hambayn doonin oo wax walba ay laasan doonaan, iyadoo Shiinaha dhinaciisa uu dareemayay culays kaga imaanayo waddanka Maraykanka, gaar ahaan marka la jooga badda Basifiga iyo koonfurta badda Jinaha, oo hadda Maraykanka ay halkaasi soo degeen, saldhigyana ay ka samaysteen, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii Maraykanka ay saldhig military ka samaysteen waddanka Filibiin, iyagoo horey saldhigyo waaweyn ugu lahaa wadamada Koonfur Kuuriya iyo jasiiradda Taiwan, kuwaasoo laf dhuungashay ku noqday waddanka Jinaha, Jabaanna ay ugu sii tarsoontay oo hadda ay qabanqaabada waddo. Kulamadan iyo iskaashigan u dhexeeya wadamada Jinaha iyo Rushiya waxay fariin cad u diraysaa wadamada Maraykanka iyo reer Yurub oo ku saabsan In labada quwadood ee nukliyeerka ee caalamka ee kala China iyo Ruushka ay u soo diyaargaroobeen inaysan adduunyada marti ka noqon, ayna kula tartamaan Maraykanka iyo xulufadiisa. Arrimaha ugu waaweyn ee hadda caalamka ka taagan ayaa waxaa ka mid ah in Maraykanka uusan cunaqabatayn saarin oo keliya Rushiya, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii ay Raashiyaanka duulaan ku qaadeen waddanka Ukraine sanadkii 2022-dii, laakiin ay Maraykanka dhanka kale culays ku saarayaan waddanka Jaynaha inuu isaga haro la macaamilka shirkadaha Ruushka ee cunaqabataynta ay saaran tahay, si Raashiyaanka ay xanuunka usii dareemaan. Waxaana intaasi sii dheer in Shiinaha iyo Raashiyaanka ay ka midaysan yihiin inay dhisaan adduunyo isku dheelitiran oo aan hal dhinac oo keliya aan ku xirnayn, oo ah sida Maraykanku uu rabo, oo ah in wax walba oo adduunyada ka socda isaga looga dambeeyo oo siyaasaddeeda isaga uu jeexo si uu maslaxo u arko. Khubarada adduunka ee dhinaca dhaqaalaha ayaa waxay isku raacsan yihiin in sida keliya ee Maraykanka looga guulaysan karo ay tahay in la dhiso awood lacageed oo lamida midda Maraykanka ee doolarka, oo adduunyada oo dhan ay ku wada macaamisho doolarka. Waana sababta uu u hayo cid walba iyo kaydkeeda, marka uu rabana uu xiran karo kaydkaasi oo ciddii isku taagi karta aysan jirin. Marka Ruushka iyo Shiinaha waxaa laga rabaa inay dhisaan awood lacageed oo lamida midda doolarka, taasoo beddelkeeda adduunyada oo dhan ay ku wada adeegan karaan. Haddii kale oo aan taasi la helin, waa adkaan doontaa in gacanta Maraykanka laga baxo. Arrinta hareereynta doolarka waxay bilaabatay dhowr sano ka hor, markii qaar ka mida madaxda caalamka ay isla qaateen in la dhisa nidaam dhaqaale oo baahsan, kaasoo la barbar socon kara kan doolarka, waxayna ku dhawaaqeen isbahaysi ay ugu magacdareen isbahaysiga BRICS, kaasoo ay ka qayb qaateen wadamada adduunyada ugu dadka badan uguna dhaqaalaha fiican, haddana aan la dhacsanayn siyaasadda Maraykanka ee dhinaca maaliyadda, kuwaasoo kala Jaynaha, Ruushka, South Africa, Brazil iyo Indiya. Marka dambena isbahaysiga waa la ballaariyey oo sanadkii hore shir ka dhacay magaalada Johannesburg ee waddankaasi South Africa waxaa la isla soo go'aansaday inay kusoo biiraan wadamo kale oo ay kamid yihiin Sacuudi Carabiya, Masar, Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale. Waxaana lagu sii ballamay weliba in lasii ballaariyay isbahaysiga ilaa heer uu gaaray inuu cabsi ku abuuri karo galbeedka iyo Maraykanka. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in wadamadani ku jira isbahaysiga ay dhexdooda ku kala adeegan karaan lacagaha maxalliga ay leeyihiin, halka ay ku kala adeegan jireen waagii hore lacagaha dollarka wixii ka horreeyay dagaalkii labaad ee adduunka, oo noqotay lacagta rasmiga ee isdhaafsiga caalamiga ee adduunka. Arrintaasi waxay ka bilaabatay heshiis ay galeen wadamada Jaynaha iyo Sacuudi Carabiya, Iiraan iyo Imaaraadka Carabta, oo dhammaantood ku heshiiyey in wixii hadda ka dambeeyey ay ku wada macaamili doonaan lacagaha ay wadamadaasi leeyihiin, iyagoo meel iska dhigi doona lacagaha dollarka oo markaan suuqyada caalamiga ah haystay. Arrinta waxay curka isku sii sharartay markii sanadkii hore dhexdiisa, iyadoo weliba uu socday dagaalka Ukraine iyo Rushiya u dhexeeya, markii uu madaxweynaha waddanka Jaynaha uu booqasho rasmi ah ku tegay waddankaasi Ruushka oo cunaqabateyn waali ah ay galbeedka kaga timid ayna saarnayd, isagoo sheegay in Ruushka uu yahay isbahaysi istaraatiiji oo Jaynaha ay leeyihiin. Hadalkaasi oo aan dhinaca Maraykanka iyo galbeedka laga jeclaysan lagana soo dhoweynin. Haddaba kaartadan bilowga ah ee looga hortegaya awoodda doolarka iyo isla weynida Maraykanka waxaa horseed ka ah Jaynaha iyo Rushiya, laakiin waxaa la rashaynayaa inay kusoo biiri karaan waddamo kale oo caalamka ah oo dhowaanahan ay madaxda labada waddan booqasho ku tegi doonaan. Waxaana ugu horreeya waddamadaasi Indiya, Bakistan, oo labada waddanba maalgelin xoogla ay ku leeyihiin. Haddaba su-aalaha isweydiinta mudan ayaa ah: Shiinaha iyo Raashiyaanka isbahaysiyada Maraykan diidka ah ay dhisayaan ma hirgeli doonaa, mise doolarka wuu ka badbaadi doonaa hareerinta lala maagan yahay? Wakhtiga ayaa noo sheegi doona. Adiga daawadow, aragtidaada noogu dhaaf qaybta hoose. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogteenna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Nabadgelyo.